Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaada, bisha Agasna ay sii gelayso 22 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax oo caawa la soo baxday weji cusub kadib markii ay soo bandhigeen hub iyo gaadiid tiro badan oo guud ahaanba ay jabhaddaasi sheegeen in ay heleen, iyo ciidamo kala duwan oo aada u hubaysan oo caawa gaafureegaya buurtaasi Gacan Libaax iyo weliba aagaarka wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Hargeysa ilaa iyo magaalada Burco, oo maalinimada berri ah uu soo mari doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo la sheegay inuu ku wajahan yahay gaar ahaan degmada Sheekh ee ku taala inta u dhexaysa magaalooyinka Berbera iyo Burco. Waxa uu ka qaban doono madaxweyne Biixi halkaasi iyo weliba guddidii dhexdhexaadinta ee odayaasha dhaqanka ah ee guud ahaan doonaysa inay labada dhinac isku soo dhaweeyaan, halka ay wax marinayaan iyo xaaladdu sida ay tahay caawa ayaan eegi doonaa. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay caawa gaadheen aagag muhiim ah oo ay ka qabsadeen kooxaha argagixisada ee Shabaab. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan muhiima caawa ku qabtay magaalada Dhuusamareeb oo uu ku sugan yahay, iyadoo ay howlgallo ballaadhan fulinayaan ciidamada Soomaaliya oo kusii wajahan magaalooyin waaweyn oo ku yaala guud ahaan Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada socda iyo weliba meelaha ay gaadheen ciidamada dowladdu ayaan soo qaadan doonaa, iyo xiisada ka taagan magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhalatay xidhitaanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay inay xidhi doonto qaar ka mid ah baraha bulshada ee Soomaaliya, iyo Somaliland oo iyaduna ka hadashay xidhitaankaasi ay xidhi doonto baraha bulshada qeybo ka mid ah dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya buurta Gacan Libaax ayaa waxay sheegayaan in ciidamada jabhadda ee halkaasi ku sugan ay maanta soo bandhigeen hub iyo gaadiid ay sheegeen in ay dhowaan heleen. Jabhadda halkaasi ku jirta ee buurta Gacan Libaax gashay ayaa waxa ay baryahanba waday inay guud ahaan dib isku soo abaabusho oo ay isa soo adkayso, maadaama dad fara badan ay ku tilmaamayeen inay yihiin koox yar oo halkaasi ku dhumaaleysanaysa. Waxa ay haatan doonayaan inay mar kale isku muujiyaan guud ahaan weeraro iyo weliba dagaal ay ku qaadaan ciidamada Somaliland ee ku sugan aagaasi, walow ciidankii Somaliland ee kala duwanaa la sheegay in laga fogeeyey aagga deegaamada ay haatan kooxahaasi tagaan ee deegaanka ku hareereysan buurtaasi Gacan Libaax, islamarkaana ciidamadu ay tageen deegaan aada uga fog oo lagu magacaabo biyo fadhiisinka, halkaasi oo ay ciidamada Somaliland ku sugan yihiin. Dhinaca kale, waxaa warar haatan soo gaaray ay sheegayaan in ciidamada Somaliland qaybo badan oo kamid ah ay haatan sugayaan wadada isku xidha magaalooyinka Berbera ilaa iyo magaalada Burco, oo maalimada berri uu isticmaali doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kasoo bixi doona magaalada Burco. Madaxweyne Biixi ayaa wafdi ballaadhan uu hogaaminayo waxa ay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Hargeysa, halkaasoo ay guud ahaan kaga qayb galeen waa magaalada Burco shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye, oo madaxweyne Biixi loogu doortay inuu mar kale musharax u noqdo xisbigaasi Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu tegi doono magaalada Sheekh, halkaasi oo uu ku hakan doono islamarkaana uu ku sugnaan doono madaxweynuhu. Lama oga waqtiga uu halkaasi joogi doono iyo waxa uu ka qaban doono, balse xogo xasaasiya oo haatanna soo gaadhaya waxay sheegayaan in madaxweyne Biixi uu halkaasi doonayo inuu odayaasha dhaqanka ee aagaasi uu kula hadlo si looga qayb qaato guud ahaan sidii jabhadaasi halkaasi ku jirta waanwaan iyo wadaxaajood iyo weliba xoog si walba oo lagu dhammayn karayo xaalkooda lagu dhammeeyo. Odayaasha dhaqanka ee Somaliland qeybo ka mid ayaa haatan ku guda jira sidii ay guud ahaan dhexdhexaadin lahaayeen ciidamada Somaliland ama xukuumadda Somaliland iyo weliba jabhadda halkaasi ku jirta. Waxaana la sheegay in howluhu ay haatan meel xasaasiya marayaan, islamarkaana ah madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa laga dhaadhiciyey inay ciidamada ka fogeeyaan aagaasi ay jabhaddu ku sugan yihiin. Ciidamada jabhadda ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxay soo dhigayeen muuqaalo kala duwan oo ay isaga soo duubeen deegaanada Go'da Weyn iyo weliba Go'da Yar oo iyo tuulooyin kale oo aaggaasi ku hareeraysan, iyagoo halkaasi ku qayilaya. Waxaana ay guud ahaan muujinayeen in ay aaggaasi iyagoo haatan ay ku sugan yihiin ciidamadii Somalilandna ay ka fogaadeen oo haatan aanu jirin guud ahaan dariir ama dagaal u dhexeeya labada dhinac oo halkaasi ka taagan. Waxaana la sheegay arrintaasi inay ku timid odayaasha dhaqanka iyo weliba dhexdhexaadinta ay haatan wadaan, oo guud ahaan labada dhinacba lagu amray inaanu dhicin dagaal kale oo ka dambeeyay kii ay jabhaddu ku dileen askar fara badan oo ka tirsanaa ciidanka booliska ee Somaliland, oo ilaa iyo haatan uu buuqiisu taagan yahay. Ciidamo fara badan oo halkaasi la geeyey oo commandos iyo military ba isugu jiray ayaa waxa ay ku sugan yihiin aag ka fog haatan aagga ay ku sugan yihiin kooxdaasi jabhaddu.
Si kastoo xaalku hadaba, waxaa la sheegay in waanwaantii wadaxaajoodka weli la isku mari la'yahay, dhanka mucaaradkan ay haatan ka bilaabeen odayaashii dhaqanka oo iyagu u arkaya in xiisaduba ay halkaasi ka bilaabantay, islamarkaana boogta halkaasi laga soo dhayayo. Waxaa la sheegay in la doonayo in mucaaradka oo ka kooban labada xisbi ee Wadani iyo UCID ay la fadhiisan doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi marka uu dib ugu laabto magaalada Hargeysa. Faysal Cali Waraabe iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan ayaa la sheegay inay doonayaan haatan in uu wadahadal dhex maro toosa, inkastoo madaxweyne Biixi intii uu ku sugnaa magaalada Burco uu ka dhawaajiyey ama uu sheegayba mowqifkiisa ku aadan doorashooyinka inaanu marnabo ka tanaasuli doonin, taasina ay u muuqanayso in mucaaradku aanay miiskaasi wadahadalka imaan doonin. Qodobka ugu muhiimsan ee loo iman lahaa ayaa ah in ay ka wada hadlaan doorashada iyo howlaheeda, oo ah meesha uu u dhintay khilaafka u dhexeeya labada dhinac ee muddada dheer soo jiitamay, haatana isku bedelay gacanka hadalka iyo weliba in jabhadaasi ay ku aasaasanto. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya. Ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo howlgallo kala duwan ka fulinaya deegaamada Galmudug ayaa waxa ay maanta la wareegeen deegaanka ama degmada Wabxo oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ama ugu istaraatiijisan deegaamada Galmudug ee gacanta ku hayeen kooxihii Shabaabka. Balse waxaa la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay maanta la wareegeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo weliba ciidamo Maraykan ah oo la socday ayaa halkaasi tegay, waxaana muuqaalo kala duwan oo telefishinka qaranka iyo guud ahaanba warbaahinta qaranku ay baahiyeen ay sheegeen in kooxihii Shabaabka halkaasi lagala wareegay, islamarkaana ciidamada dowladdu ay weli ku sisiqayaan magaalooyin ay ka mid tahay Ceel Buur oo ah guud ahaan bartilmaameedka ugu weyn ee ciidamada dowladdu ay haatan sameynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo haatan ku sugan deegaamada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa markii ay ciidamada dowladdu la wareegeen deegaanka Wabxo waxa uu isugu yeedhay odayaasha dhaqanka iyo weliba dadweynaha kala duwan ee deegaamada haatan la xoreynayo, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen qaabkii ay dowladda Soomaaliya iyo dadkaasi shacabka u wada shaqeyn lahaayeen, islamarkaana deegaamada haatan la xoreeyey ay iyagu ula wareegi lahaayeen oo ay halkaasi u haysan lahaayeen, deegaankoodana ay uga ilaashan lahaayeen inaanay kusoo noqonin kooxdaasi Shabaabka. Meelo fara badan oo hore ee ciidamada dowladda Soomaaliya u gaadheen ayaa la arkayay iyadoo ay dib ugu soo laabteen kooxda argagixisada ah, balse haatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in marnaba aanay dhici doonin in meel dambe oo la xoreeyey aanay dib ugu soo laabanin kooxdaasi Shabaabka. Taasi waxay muujinaysaa, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in lagu ciyaarayo dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed ee haatan u daadinaya dhiigooda sidii ay kooxdaasi argagixisada ah uga xoreyn lahaayeen dhulkooda uguna noolaan lahaayeen sharaf iyo karaamo. Waxaana guud ahaan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed haatan ay qorteen ciidamada dowladda. Wax ka badan 40,000 oo ciidana ayaana Soomaaliya haatan la sheegay in ay gudaheeda joogaan oo dhammaantood Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in ay la wareegaan amniga dalka marka ay ka baxaan wadanka ciidamada shisheeye ee halkaasi ku sugan dhammaadka sanadka inagu soo aadan ee 2024-ka. Waxaa la qorsheeyey islamarkaana ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba Midowda Afrikaba ay qorsheeyeen in Soomaaliya ay iyadu mas-uul ka noqon doonto amnigeeda, ciidamadeeduna ay la wareegi doonaan guud ahaan dhulkooda marka la gaaro dhammaadka 2024-ka, islamarkaana aanay jiri doonin muddo kordhin kale oo loo sameyn doono ciidamada guud ahaan halkaasi ku sugan. Waxaa dad fara badan ay isweydiinayeen in ciidanka halkaasi ku sugan ee Midowda Afrika ay sii joogi doonaan sidii horeba caadada ugu ahayd oo loo sii kordhin doono, balse haatan waxaa soo baxaya xogo sheegaya in aanay halkaasi kusii sugnaan karayninba sababo la xiriira in uu yaraaday dhaqaalihii ciidamadaasi loo hayay oo muddooyinkii dambe mushaarkoodu xataa uu qiilqiil ku jiray, oo wadamada caalamka intooda badan ay la daala dhacayaan mid walba dhaqaale xumo iyo weliba dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha oo soo food saaray. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.